Waa tahay. Marka laga yimaado Somaliland, guud ahaan waxaad cilmigan ku diyaarisay Geeska Africa. Bal wadamada Geeska Africa, Eritrea, Etoobiya, Soomaaliya iyo Somaliland, Kenya iyo Jabuuti, maxay ku kala duwan yihiin xagga da'da iyo dhinaca aasaarta, adigoo soo koobaya?
Ha, horta haddaad eegto dhaqamadoodu way iswada haystaan. Waxa weeyaanuun marmarka qaar anigu dhulku waa laxooxoo kale, marka qaybuun baad ka baadhaysaa, waxaad eegaysaa intani siday uga duwan tahay intan oo kale. Marka eeg, haddaad eegto imika sawiradan aynu naqaanee Laasgeel oo kale iyo waxa dhulkeenna Somaliland siiba waxa ay kaga duwan tahay kuwa sawirada lamida ee Etoobiya ama Egypt, Masar, iyagoo isku wax sawiraya ayay sisi gooniya u sawireen. Marka dhaqan walbaaba characteristic wuxuu leeyahay, sumado u gaara. Marka iminka oo kaleetoole wadamada, maxaa la Kenya oo kaleetoole, waxaynu iskala mid nahay diimaheenii iminka oo kaleetoole soo jiri jiray. Dadkeenu waxay qaabilsanaayeen ilaaha cirka jooga, sky god wax la yidhaahdo. Diintaas waxay ku faafsanayd ilamaa iyo maxaa la yidhahda Etoobiya, ilamaa iyo Sudan, ilaa iyo Tanzania. Marka aasaarta markaan eegayo, aan lakabkaa eegayo, wixiioo isku wada mid ah ayaa haddana sii yaro kala duduwan. Marka waa runtii aad baynu isku xidhannay. Lake meelaha ugu waaweyn ee ugu muhiimsanay waxay ahaayeen meelaha biyo fadhiyeenka ah ee iminka lakes la yiraahdo, lakeska Lake Turkana, Lake Tana. Marka haddaad eegto Lake Turkana, dadka degan waaba meeshan loo haysto dadka luqadeena ku hadlaa inay kasoo unkameen. Waxayna ku tusaysaa inay tahay waa meesha ugu dhow ee ugu biyo badan. Waxay ku taallaa Kenya, waa Lake Turkana. Ha, waa Turkana, maxaa la yirahdaa, basin, soo maad garan, iyo Lake Tana ma taqaanaa oo Ethiopia. Marka labada lake waxaa la yirahdaa af Soomaaligana muxuu ahaa lakes dee, waxa weye biyo fadhiyada waaweyn. Marka meelaha ayay dadku ugaadhsatada ihi xoolaha ku dilayeen maaha, marka xooluhu biyaha soo doontaan ayay ku gaadayeen. Meelihii bay haddana dee kolba ama ku noqonayeen ama bilaabeen inay dhaqdaan xoolihii, maxaa la yidhahdaye, adhigii iyo lo'dii, oo ay guryo dhista oo beero fashaan. Marna markay abaaruhu soo galaanna way isbedelayeen oo kalluunkuunbay cunayeen ku jira meelahan biyaha ama xeebahay tegayeen. Marka kolba waxay ku kala duwan yihiinuun siday nolosha u saamayso, ama diin cusuba hadday timaado Kenya way ka duwanaanaysaa, malaha eriyadaasi diintaasay qaadatay, ama climatekiibaa effect ku sameeyey oo saameeyey, oo iyagoo ahaa xoolo dhaqato inoo dhow dhaqan ahaan ayay isu bedeleen inay noqoto kalluumaysato ama ugaadhsato. Laakiin waa dhul iyo dad iswada haysta.